Mowduuca casabiyadda ama ficilada wuu ka guda weyn yahay casabiyadda qabyaaladeed ee waxaa soo hoosgelaya oo uu kulminayaa noocyo badan oo tacasub iyo ficilo ah. Waxaana ka mid ah in loo ficiloodo ururada diiniga ah, kuwa siyaasadeed, dariiqooyinka suufiyada, culimada, waddanka, gobolka, midabka, luqada iyo wixii la mid ah, qowmiyad oo haddii si kale loo yidhaahda ah qabiil xoogaa la sii weyneeyey. Innagu xamladeennan waxaynu inta badan xoogga saari doonaa casabiyadda qabyaaladeed. Waxaynu laakiin soo qaadi doonaa tacasubka ururada diineed iyo tacasubka la yidhaahda gobolaysiga. Waxaan kale oo ku dari doonaa tacasub noocina ku cusuba oo ah jinsiga dumarka in loo tacasubo. Dhammaantood waxaasoo dhan sharci ahaan waa mamnuuc, waayo waxay sabab u yihiin inay ummadda khilaaf dhex dhigaan oo sufuufta muslimiinta ay kala jebiyaan. Sidaa darteed waa mamnuuc. Qabyaaladda waa laga hadlaa, xukunkeedana waa la yaqaan oo xaaraan buu ahaa. Dhibaatada maadiga iyo macnawiga ee ay ummadda u geysatayna waa wax loo wada jeedo oo la taaban karo. Ee maxaa mowduucan ku cusub? Sharci ahaan sidiisii weeye oo wax cusub ka sheegi mayno. Dhinaca kalena mashaakilkiisii sidoodii bay u badan yihiin oo dadku u wada og yihiin, labadabana waa la garanayaa. Laakiin waxaynu hadda mowduucan uga hadlaynaa inaynu si ka guda ballaaran hal muxaadaro iyo in laga sheekeeyo xukunkiisa sharciga ah iyo xumaantiisa iyo dhibaatada ummadda ku haya si xoogaa ka ballaaran inaan ka dhigno oo aynu adraaftiisa oo dhan ama intii suuragala aynu isticaable baynu isku dayaynaa. Arrimo badan oo xiriir la leh na waynu soo qaadi doonaa oo saamayn ay isku leeyihiin. Waxaynu kaloo isku dayaynaa inaynu soo jeedinno xuluul wax lagaga qabanayo mushkiladdan qabyaaladda ah. Ta kale, hal muxaadara ku filaan jirtay qabyaaladda. Maxaa keenay inaynu badinno oo maalmo badan siino? Waxaa keenay inaynu rabno inaynaan xukunkiisa sharcigaa iyo sida diintu wax uga sheegtay keliya ku gaabsanno, ee aynu doonayna inaynu meelayow badan oo aad qayb ka mida hadda arki doontaan aynu ka gelayno. Ololahani kuma socdo cid gaar ah oo deegaan ah ama qabiil ah ama koox ah. Mushkilad hadda taagan oo lagu xallinayo oo aan ku daminaynana ma jirto, ee si guud baynu waxaynu uga hadlaynaa daahirada ama muuqaalka casabiyadda jaahiliga ah ee dhulkan burburisay, dadkeediina qaxisay, ummaddanna haybaddeedii baabi'isay oo ummadaha meesha u dambaysa geysay baynu si guud uga hadli doonaa. Ololahani wuxuu u socdaa inuu diyaariyo jiil isaga baxa oo ka beri noqda caqiidada qabyaaladda iyo dhaqankeeda jaahiliga ah, jiilkaas oo naftiisa u nadara inuu bulshadiisa ka badbaadiyo halaagga caqiidadan qabyaaladda ah, isaga oo Ilaahay la kaashanaya, walaalihiisna ay isu kaashanayaan. Sidoo kale ololahani wuxuu u socdaa inaynu daah furno Qayladhaan ku socota ubadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba inay u kacaan si wadajida oo isku duubni ah inay naftooda iyo ehelkooda iyo dalkooda ka badbaadiyaan halaag iyo dabargo. Ololahani wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay ka qayb gasho ololahan, lana gaarsiiyo qaybaha deegaanada Soomaaliyeed oo dhan iyo jaaliyadaha dibadaha u qaxay. Isla mar ahaantaa in la diyaariyo mashruucyo iyo barnaamijyo ujeeddo leh, lana aasaaso mu'asasado ama ururo, iyo in la sameeyo aaliyado lagu dabargoynayo jiradan dilaaga ah. Isla mar ahaanta inay xamladdan ama ololahani yeelato dad horseed ah oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada oo horseed ka ah dabargoynta qabyaaladda. Inuu ololahan yeesho xarumo waaweyn oo ku yeesho magaalooyinka waaweyn ee dunida, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Ololahan insha Allahu waxaynu ku dhex dari doonaa nashaadyo kale, duruusta waxa uu helin doonaa nashaadyo kale oo in diraasado lasoo diyaariyo ah iyo in tartanno la sameeyo, tartanno gabayo ah iyo kuwa thaqaafiya labadaba. Imtixaanna marka ay dowladu dhammaato in la qaado haddii Alla idmo, oo dadka isqora ay imtixaanka galaan haddii Alla idmo. Ugu dambayn, bishan fadliga badan oo quluubtu ay xagga Alle u soo jeeda subxaanahu wa tacaala ayaanu uga faa'iidaysanaynaa inaynu ka hortagno oo la dirirno oo dabargoyno jiradan ama caqiidadan xun ee ummaddeenna la hartay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay waxaas xumaantooda ina fahamsiiyo, uu ina nacsiiyo oo qalbigeenna ka tirtiro, uu ina waafajiyo inaynu ummaddeennana ka badbaadino. Mowduuca canaasirtiisa ama qodobadiisu way badan yihiin. Waxaa ka mida hordhacyada aynu sheegnay inaynu taxno sababaha aynu uga hadlayno mowduucan, ujeeddooyinka faahfaahsan ee aynu xamladan u qaadayno, xiriirka mu'miniinta ka dhaxeeya iyo nooca uu yahay, xiriirkaas iyo waxa uu ku qotomo, si gaara inaan uga hadallo mabda'a Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, Ilaahay dartiisna wax loo naco, inaan ka jawaabno su-aasha ayaa cadow inoo ah, maxay tahay xiriirka bulshadeenna ka dhaxeeya waxa goyn kara, maxay yihiin bulshadeenna waxyaabaha isku xiri kara oo walaalayn kara oo isjeclaysiin kara, maxay yihiin waxyaabaha walaalnimadooda iyo midnimadooda baabi'in kara, haddii ay wax dhex maraan oo mushkilada ku yimaadaan maxaa lagu xallin karaa, kaalinta casabiyaddu ay ku leedahay burburinta ama dhaawacidda walaalnimada iyo wadajirka, muuqaallo ka mid ah casabiyadaha bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, faraqa u dhaxeeya qabiilka iyo qabyaaladda, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu uga dhigay shacbiyaal iyo qabiilooyin, sida uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ula dhaqmi jireen qabiilooyinka, islaamku mowqifka uu ka taagan yahay ficilada qabyaaladeed iyo nusuusta ku soo aroortay xumaanta waxaas, wax ka mida muuqaalada ficilada qabyaaladeed, wax ka mida sababaha kiciya xamiyadda qabyaaladeed, qaar ka mida raadadka xunxun ee ay casabiyaddu uga tagtay iyo dagaalada ku dhisan iyadu ay uga tageen bulshadeenna, hababka loo sameeyo colaadda qabyaaladeed iyo sida bulshada loogu faafiyo, Arrimo ka qayb qaata bulshadu inay isfahmi weydo oo ay colowdo kala fogaato, soo jeedinno iyo nasiixooyin lagu daaweynayo daahirada qabyaaladeed. Intaa markaynu qabyaaladda kaga baxno oo canaawiinta qaarkood ay yeelan doonaan canaasir ama canaawiin farciya, waxaynu u gudbi doonnaa inaan ka hadallo tacasubka loo tacasubo gobollada iyo maamullada, afkaar ku saabsan sidii looga hortegi lahaa ficilada gobolaysiga. Waxaa aad iyo aad u faafay oo bulshadeenna ugu dhex faafay dacaayado iyo sheeko xariir qabiilooyinku ay kala sameeyaan oo bulshada lagu kala geynayo, ee gaar ahaan jiilasha soo koraya, taasoo gaartay xataa bulshada qaybteedii aqoon-yahanka ahayd, ilaa dicaayadahaas iyo sheeko xariirtaasi ay noqdeen caqabad aan la mari karin oo hortaagan walaalnimada iyo midnimada bulshada muslimka ah. Ta labaadna waxa weeye qabyaaladda oo bulshadeenna ku dhex faaftay, mar walbana ay sii kordhayso raadadkeeda wax burburinaya. Weliba markii arrinta qabiilka ay adeegsadeen dad dana gaara leh oo qabaa'ilka ka dhashay si ay xukun ugu helaan ama xukun ugu difaacdaan, iyaga oo ku andacoonaya inay soo dhicinayaan ama difaacayaan xuquuqda iyo danaha tolka. Ta saddexaadna waxa weeye in ficilada iyo xamiyada qabyaaladeed ay dhinacyada nolosheenna oo dhan saamaysay oo ay gashay qaybaha bulshadeenna oo dhanna ay saamayn ku samaysay, haba lagu kala batee. Heer waxay u dallacday qabyaaladdu ay noqoto halbeeg ama micyaar wax lagu miisaamo: maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa xun, maxaa wanaagsan, maxaa xaqa, maxaa baatil ah. Doorbiinka lagu eegayo ama miisaanka iyo halbeegga iyo micyaarka wax lagu miisaamo bay qabyaaladii isu beddeshay. Dowladdu way xun tahay haddaan annagu xukunno, nin innaga ah hadduu xukumo way fiican tahay, nin reer kale ah hadduu xukumona way xun tahay, saasay isu beddeshay. Wadaadku waa fiican yahay hadduu cidda yahay, haddii kale waxbaa ku jira. Marka waxay noqotay wixii wax lagu beegaya, ilaa heerkaasay gaartay. Waxay gashay nolosheenoo dhan, siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, bulshada, tacliinta, meel walba. Heer waxaa la gaaray qabyaaladaasi ardada iskuulku ay laba reer u kala jabaan. Xataa ardaydii dibadaha waxbarashada loogu diray markay gobolladooda ka tagaan inay u tagaan meelo Soomaali weyn isugu timid, oo qolo walba markaa ay la soo baxdo deegaankeedii ama qabiilkeedii, oo loolan uu ka bilowdo. Sida loogu loolamo dowladda federaalka iyo kuraasteeda iyo dowlad goboleedyada iyo kuraasteeda, sida loogu loolamo ayaa kuraasta ururada ardaydana in loogu loolamo ay noqoto. Marka hadday ardaydii u dhacday oo siyaasaddii u dhacday oo diintii u dhacdhacday, dee meella inooma fayooba. Arrinta afraadi waxa weeye, waxaa la isku dayay marar badan in qabyaaladan wax laga qabto. Rag baa ka gebiyey, rag baa ka muxaadareeyey, rag baa siminaara ka qabtay, shirar baa laga yeeshay, qabaa'il baa la isu keenay, aqoon-yahan baa la isu keenay, oday dhaqan baa la shiriyey, cid walbaa gashay. Wixii mar walba waa lagu fashalmaya oo waa lagu jabayaa, taas oo keentay in dadku ay niyad jabaan oo gaartay in lagaba quusto waxaan in wax laga qaban karo. Marka jabkaa faraha badan iyo fashalkaa badan ee lagu fashalmayo wax ka qabashada mushkiladani wuxuu keenayaa inaynu si baahsan ama ballaaran u darisno asbaabta waxaan keenaysa iyo muuqaaladeeda iyo raadadka ka dhasha iyo hababka loo sameeyo iyo waxyaabaha looga hortegi karo, inaan si fiican waxa isu dultaagno Baynu u baahannahay si aynu aakhirka ugu guulaysanno waxaan inaynu xakamayno, inaynu daweyno ilaa aynu ku guulaysanno in la dabargooyo, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo mujtamacii asxaabtu ay ugu guulaysteen. Arrinta shanaadi waxa weeye aynu uga hadlayno cadaawadda bulshadeenna dhex taalla ayaa waxay noqotay buris ama garweyn lagu dumiyo dhismaha bulshadii muslimka ahayd. Waxay kaloo noqotay goldaloolooyin cadowgu uu dadkeenna uga soo galo si uu u burburiyo ama uu u baabi'iyo. Waxaynu kaloo uga hadlaynaa waxaa adkaaday bulshadeennu inay isfahamto oo walaalowdo oo iskaashato baa marar badan caqabad ku noqotay, waxaana sabab u ah colaadahaas iyo loolankaas la isdhaxal siiyey ama lakasoo kala minguuriyey. Arrinta toddobaadii waxa weeye qabyaaladda iyo ficiladeedu waxay gaartay heer tarbiyada dhallaanka lagu tarbiyeynayo waa lagu aanqariyaa oo waa lagu soo barbaariyaa dhaqanka noocaan ah. Marka tarbiyadii iyo waxbarashadii kale oo malcaamadda iyo dugsiga iyo masjidka iyo jaamacadda iyo macadka uu ka helayey waxaa ka xoog batay middii qabyaaladeed oo show yaraantii lagu soo ababiyey. Ninkii aynu wax soo barnay, ninkaynu qur-aanka xafidsiin, ninkaan kitaabada barnay bayba jiiraysaa, kitaabba xoor bay u beddelaysaa ninkii iyo janno kabood miiran. Waxaa loo baahan yahay hadday arrintu marka sidaa tahay inaynu khatartan ka hor tagno intay goori goor tahay. Arrinta sideedaad waxa weeye dad badan baa waxay isku qaldaan qabiilka iyo ku abtirsigiisa iyo qabyaaladda oo ah ficilo iyo tacasub qabiilka loo tacasubayo oo gar iyo gardarraba loogu tacasubayo. Faraq weyn baana labada arrimood u dhaxeeya. Qabyaaladda oo ah ficilada sharcigu diiday oo la xaaraameeyey oo sharcigu caayey, iyo qabiilkan oo ah wax lagu abtirsado oo la isku aqoonsado, in la isku qaldo sax ma aha. Marka khaladkaas inaan saxno darteedna waa uga hadlaynaa. Waxaan kaloo uga hadlaynaa dad badan baa eed waxay u soo jeediyaan bulshadeennu inay qabiilooyin tahay. Qabiilooyinkana waxaa dusha laga saaraa si gardarro ah ama been abuur ah baa dusha waxaa looga saaraa dhibaatooyinka iyo burburka iyo halaagga bulshada Soomaaliyeed ku dhacay oo dhan baa qabiilooyinka loo tiiriyaa ama loo nisbeeyaa. Arrintaasina sax ma aha. Qabiilku waynu arki doonaaye waa wax ka duwan qabyaaladda iyo ficilada oo weliba nicmo Ilaahay ina siyaasaan arki doono. Marka inaynu qabiilka difaacno baan doonaynaa oo aan ka difaacno gardarrada lagu maagayo. Arrinka sagaalaad, cadowga islaamku xilli hore iyo xilli dambaba waxay u ordayaan ama ay ka shaqaynayeen inay qabiilooyinkeenna ku kiciyaan ficilada qabyaaladeed oo ay u isticmaalaan la dagaalanka diinta islaamka iyo dadka ku baaqaya, ama ay kula diriraan ummaddan iyo wadajirkeeda. Tusaalayaal haddaan idinka siiyo, waxaa ka mid a shirweynihii lagu qabtay Daaru Nadwa oo lagaga hadlayey nebiga sida loola dhaqmayo calayhi salaatu wasalaam. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo dabarayey dhagar, talooyin baa la soo bandhigayey nebiga calayhi salaatu wasalaam tilaabo lagaga qaadayo. Midi waxay noqotay aynu xirno, talana waxay noqotay aynu magaalada ka saarno oo ka erino, talo kale waxay noqotay maye aynu dillo. Aynu dillo marka sidee tahay? Abujahal baa soo jeediyo wuxuu yidhi 10 wiil oo xoog leh oo 10 seefood oo af badan haysta aynu 10 qabiilo ka soo xullo. Wiil qabiil walba hal wiil baa laga keenayaa.
Tobankaa wiil oo xoogga leh oo 10-ka seefood oo af kala haysta isku mar ayay nebiga ku dhufanayaan calayhi salaatu wasalaam, si ay Banu Haashim awood ugu waayaan inay qabiilooyinka Quraysheed oo dhan la diriraan. Ilaa ayo waa hal jifo oo yar, kulli Quraysh oo dhan lama diriri karaan, oo markaa ay u aqbalaan oo raalli ugu noqdaan inay diyo qaataan. Qabiilooyinkiibaa waxaa loo adeegsanayaa la dagaalanka diinta. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah qabiilooyinkii reer Maka ayaa waxaa lagu kicinayey, iyo xataa kuwa kale ee Carbeed ee magaalada Maka imanayey, ama mawsimka xajka ha noqoto ama mawaasimta kale ee qabiilooyinku isugu imaan jireen aswaaqda Cukaad iyo Dilmajaaz iyo Majinna iyo la oran jiray, waa isugu faani jireen oo ku kala gadan jireen oo isugu gabiyi jireen, ayaa dicaayaddaa laga faafinaya oo waxaa la odhanayaa awoowayaal iyo aabbayaal ayuu khilaafay. Marka dadkiibaa diinta waxaa looga hor keenayaa in aad tolkii iyo awoowayaal khilaaftay. Reer Maka dhallinyaradii ama dadkii ka soo islaamay oo diinta soo raacay, qabiil walba waxaa la odhanayaa wiilkan diintii awoowayaashii khilaafay qabsada oo ka reeba inuu raaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qabiilkiibaa marka waxaa loo adeegsanaya arrinta noocaasa. Waxaa kale oo la sameeyey markii nebiga la go'doominaya calayhi salaatu wasalaam iyo xigtadiisii oo Bani Haashim iyo Banilmutalib ahaa oo rasuulka la saftay, qabiilooyinkii baa la soo shiriyey in awoowayaal la khilaafay iyo tolkii iyo diinteennii oo loo baahan yahay in loo gurmado, sidaa aawadeedna loo baahan yahay in nebiga calai salatu salaam iyo dadka la saftay la go'doomiyo. Xamiyadaas iyo ficilladaasaa lagu kiciyey. Deeta waxaa go'aan lagu gaaray warqaddaa in la qoro oo ballan lagu galo oo Kacbada gudaheeda lagu dhajiyo inaan Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Banu Haashim iyo Banulmutalib laga guursan karin oo loo guurin karin, wax laga gadan karin oo wax laga gadi karin. Saasaa heshiis lagu galay ilaa ay Muxamed soo dhiibaan. Qabiilkii baa loo adeegsaday la dagaalanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la saftay. Waxaa noocaasoo kale ahayd odagii Abu Taalib ahaa markay geeridu u timid oo uu sakaraadka ahaa, nebigu waa u yimid calayhi salaatu wasalaam isaga oo diinta u bandhigaya oo ku odhanaya: aabbo, adeerow, kelimad dheh aan Ilaahay agtiisa kuugu doodo, oo waxaa dhahdaa laa ilaaha ila Allah. Adeerow dheh kelimaddaas waan Ilaahay agtiisa kuugu doodi doono. Abujahal iyo odayaashii kale ayaa dhinac fadhiya, waxay leeyihiin: Abu Aalibow, ma diintii Cabdulmutalib baad isaga tegaysaa iyo awoowayaal miyaa ka tegaysaa? Aakhirkii odagii waxay naftu ka dhacday isagoo hadalkiisa ugu dambeeye uu ahaa huwa calaa diini Cabdilmuddalib, diintii Cabdulmuddalib buu ku taagan yahay bay naftu kaga dhacday. Dadka naarta gelaya ayuuna ka mid noqonayaa sida nebigeennu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaana sabab ugu noqday ficilada qabyaaladda oo uu ku aakhiro seegay. Qabiilooyinkii Carbeed iyo qabiilooyinkii Yuhuudeed oo lagu soo kacshay oo lagu soo abaabulay inay muslimiinta la dagaalamaan, dagaalkii la oran jiray Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq loo aqoon jiray, oo ciidanka dhowr iyo tobanka kuna la isu keenay oo magaalada Madiina la hareereeyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu magaalada ku wareejiyey qaybaheeda ciidanku soo mari karay god weyn oo aan laga soo tilaabi karin. Dadkaas Carab iyo Yuhuudba waxaa lagu soo kacshay ficilo iyo qabyaalad. Waxaa sidaasoo kale ahayd markuu isku dayey ninkii gaalka ahaa oo la odhan jiray Abu Caamir Alfaasiq uu nebigu u baxshay oo reer Aws, waagii horena loo aqoon jiray Abu Caamir Araahib, ninkaas oo gaaloobay oo tegey markii dagaalkii Uxud la soo galay, dhinaca ay reer Aws kaga jiraan ayuu yimid isaga oo tolkiis u baaqaya oo halumu ilaya iyo aniga ii imaadaya, aniga ila safta ugu baaqaya. Wuxuu doonayaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka la safan oo kufriga iyo kaafiriinta la dagaalamaya inuu qabyaalad ku sabto oo ay xaggiisa ka sabtaan.
Dhinaciisa ay ka soo saftaan ayuu doonayey, laakiin dad iimaanku quluubtooda degay oo Ilaahay qabyaaladan iyo caqiidadeeda xun iyo dhaqankeeda xun uu ka badbaadiyey ayay ahaayeen. Khufay Xunayn ayuuna la noqday. Sidaasoo kale waxaa sameeyey odaygii Cabdilaahi bni Ubay bni Salool la odhan jiro, munaafiqiinta madaxda u ahaa, ghaswatu Bani Lmustaliq, markii labada inan midkood midka kale uu dabada ka laaday oo uu yidhi yaa muhaajiriina iyo kana yaa ansaara, oo odaygii Cabdillahi bn Ubay bni Salool aha uu maqlay, war waa maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa la yidhi nin muhaajiri ah iyo nin ansaariya weeyo, way isu habar wacdeen. Markuu kan yidhi war yaa ansaarey, ayuu kii kalena wuxuu yidhi war armaa la isugu kaa tagayo, isna war yaa muhaajiriina buu yidhi. Wuxuu yidhi war nimankii macaynkaasay sameeyeen, ma hadday annaga isugu kaaya habar wacdeen, meesha yaday noogu yimaadeen, waa nagu soo bateen ilaa ay say doonaan naga yeeleen. Annaga iyo nimanka xaalkayagu wax kale maahee, waa sidii ninkii hore u yidhi samin kalbaka ya'kulk, eygaaga cayile ha ku cune, annagaa meeshaa isdhignay. Waxaana la arki doonaa markii aanu Madiina ku laabanno, ninka cisada leh waxaa la arki doonaa inuu ka saaro kan dulaysan. Ka cisada leh isagaa issheegaya, munaafiqa iyo waxa munaafiqiinta oo la socda, ka dulaysanoo uu sheegayaana rasuulkeenna buu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Ninkaasi wuxuu isku dayey inuu kiciyo ansaar oo diintan u hiiliyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la saftay oo diintii ay u soo hijrootay iyo rasuulkii oo saldhig diinta u ahaaba wuxuu doonayaa inuu qabyaalad ku kiciyo oo uu walaalahood muhaajiriina ka horgeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si xikmad leh buu ula dhaqmay, ciidankiibuu raray calayhi salaatu wasalaam si aanay dadku fursad u helin hadalladaa xunxun in la faalleeyo ama la qaadaa dhigo ama laga wada hadlo. Geeddi xariiro isdaba jooga ayuu nebigu dabada isugu qabtay. Maalintiibuu waday, habeenkiibuu waday, maalinkii dambuu dejiyey iyagoon kuna jirin kana bixin, nin walba dhulku ku dhacay. Fursadba wuxuu u diiday in ay arrintaa la falanqeeyo oo la faaqido calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa isku daygiisiina Ilaahay baa fashiliyey, Qur-aan baa ku soo degay. Cumar ibnu Khadaab oo yidhi aan dilo, nebigu wuxuu yidhi yaan lagu sheekaysan, Muxamed asxaabtiisuu laayaa, wuu diiday in far la saaro calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi aakhirkii waxay keentay wiilkiisoo Cabdilaahi bni Cabdilaahi bni Ubay ibnu Salool la odhan jiro, saxaabi wanaagsan ahaa, inuu yidhahdo rasuul Allow, odagaan aabbahay oo munaafiqa anaa dilaya, haddaa rabti in la dile aniga ii dir. Markaasuu yidhi maya, nebigu alai slat slam ma dilayne, dhaqankiisa iyo saaxiibnimadiisa waa wanaajinaynaa ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale waxay dhacday markii uu odagan munaafiqa laftiisu iyo munaafiqiin kale oo la shaqeeyey ay dicaayad iyo been abuur iyo qadaf ku sameeyeen Caaisha binti Abi Bakar umu lmu'miniin iyo Safwaan ibnu Mucadal radia allahu canhu oo min khiirati asxaabi nabiy alai slat slam ka mid ahaa, oo arrintii ay suuqa gashay oo nebigu uu masjidka ka hadlay oo uu yidhi nin ehelkayga igu dhibay yaa iga cudraya, oo markaasuu Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu hadlay oo uu yidhi rasuul Allow, hadduu annaga reer Awsa yahay annagaa tilaabo ka qaadayna, hadduu walaalaha iyo reer Khasraj yahayna amar baadna siinaysaayo amarkaagaanu fulinaynaa. Nin asxaabta wanaagsan ka mid ahaa oo Sacad ibnu Cubaade la ohan jiro, madaxda asxaabta ka mid ahaa, ayaa ficilo gashay labada reer maadaama ay baryihii hore isyaro diriri jireen. Wuxuu yidhi beentaa weeye, wallaahi inaadan waxba ku samayn karin. Usayd ibnu Xudayr baa isna istaagay oo Aws, reer Aws ah, oo yidhi beentaa weeye, munaafiq munaafiqiinta u doodaya ayaa tahay. Markaa nebigu wuu dejiyey dadka, wuu aamusiyey, arrinta halkaasuu ku xiray. Munaafiqaa dabka uu shiday dadkiibaa marka madaxa iskula galay. Qabiilkan iyo sharkiisayna ka mid tahay, waana waxaa la doonayo in laga dallaco oo ummaddu ay ka biskooto. Arrinta tobnaad oo aynu mowduucan uga hadlayno waxa weeye gumaystayaashii waxay isku dayi jireen, haddaynu xilligii hore ka hadalay, in ay qabiilooyinka adeegsadaan, gaar ahaan dadka Oday dhaqanka u ah inay heshiisya la galaan oo ka faa'iidaystaan bay isku dayi jireen, waxna ay siiyaan, inay xataa shaqo u qoraan oo mushaar siiyaan way samayn jireen gumaystayaashu, si ay xijaab uga noqdaan qabiilooyinka ama danta ay leeyihiin qabiilooyinka ay uga gaaraan. Xilligan aynu joogno oo loo qaba in gumaysigii idan ka tegayna, dad badan baa ummaddan danteeda ka soo horjeeda oo dowlado ah oo ururo ah. Dadkaasi waxay isku dayaan inay adeegsadaan odayaasha dhaqanka, waxay isku dayaan inay saameeyaan habfakarkooda iyo habdhaqankooda iyo mawaaqiftooda, iyaga oo u maraya inay siiyaan dowrooyin, iyaga oo u maraya inay nadwooyin u qabtaan, iyagoo u maraya inay xoogaa u laabaan. Waxay aad iyo aad ugu dadaalaan dhinacooda in dadkaasi ay ka soo saftaan oo ay u adeegsadaan ummadda iyo diinteeda iyo dowladnimadeeda inay ka horgeeyaan. Waxay isku dayayaan inay mashaariicda ummadda lagu burburinayo ee ay wataan ay kala qayb galaan oo ku caawiyaan, halka dadkii la doonayey inay si wanaagsan ula dhaqmaan qabaa'ilka iyo oday dhaqanka oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta iyo maamulada dowladuhu iyo culimada iyo dadka aqoon-yahanka ah oo danta ummadda ka fakeraya, dadkii la rabay iyagu inay xiriiriyaan oo si wanaagsan ula dhaqmaanna waxaa laga yaabaa inay ka gaabiyaan, dadkii cadowga ummadda u ahaana ay ka faa'iidaystaan. Intaa kadib waxaynu kale oo soo qaadaynaa ujeeddada aynu ka leenahay ololahan aynu qaadnay. Si duuduuba waxaynu nidhi waa inaynu kasabno ama diyaarinno jiil ka khaali ah ama ka maran qabyaaladan iyo xanuunkeeda iyo caqiidadeeda, isla mar ahaantaasna u diyaarsan inay la dagaalamaan oo ay ka hortagaan. Laakiin ujeeddooyin faahfaahsan oo taa ka farcamaya ayaynu qayb ka mida sheegi doonaa intuu wakhtigu inoo saamaxo. Midda koowaadii waxa weeye inaynu caddayno khatarta colaadaha ka dhaxeeya bulshadeenna iyo qabiilooyinkeenna ay ummadda iyo diinteeda iyo mustaqbalkeeda u leeyihiin. Colaadahaas oo ay kala minguuriyaan oo jiilashooda cusub ay u gudbiyaan mar walba oo ay isdhaxalsiiyaan. Inaynu uga digno ummadda khatarta cadaawadahaas iyo colaadahaas dhex yaal. Inaynu caddayno hababka bulshada looga badbaadin karo khatarta colaadaha iyo cuqdadaha qabyaaladeed. Ujeeddada labaad oo aan ka leenahayna waxa weeye inaynu ka niqaashno ama aynu ka garnaqsanno sugnaanshaha iyo sugnaansho la'aanta sheeka xariirada iyo dicaayadaha qabiilooyinku ay kala sameeyaan ama kala sheegaan oo ay cuskan yihiin colaadaha iyo cuqdadaha bulshada dhex yaal. Colaadan iyo cuqdadan waxay cuskan yihiin sheekooyin lasoo kala gaaray. Horta sheekooyinkan maxaa ka jira iyo waxaa la kala aaminsan yahay? Waxaan doonaynaa inaynu muujinno inaysan waxaasi wax sugan oo macno leh ahayn, si aynu u badbaadinno dadka marin habowgaas u le'anaya ama u baaba'aya, si aynu u yarayno raadadka xunxun ee bulshada ay ku leedahay dicaayadahaas iyo asaatiirtaas bulshada iyo midnimadeeda iyo isku duubnideeda. Arrintaa afraad oo aynu rabno inaan ku xaqiijinno waxa weeye inaynu bulshadeenna ugu yeerno, gaar ahaan qaybta aqoon-yahanka ah iyo dhallinyarada, inay ka xoroobaan dabarrada qabyaaladeed iyo cuqdadaheeda, afkaarta baaliga ah Ee dhimatay ee qadiimka ah ee lasoo kala dhaxlay inay ka xoroobaan, inaan ugu baaqno, u sharaxno oo ku qancino, ugu yeerno inay gutaan, dareemaan oo gutaan xilka ka saaran diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Ujeeddada afraad oo aan doonayna inaan ku gaarno waxa weeye inaynu joojinno eedda loo jeedinayo qabiilooyinka, inay bulshadeennu qabiilooyin tahay, inaynu caddayno bulshadeennu inay qabiilooyin tahay waa wax bulshada wax u taraya oo ay ku dhismayso, ee ma aha wax bulshada burburinaya oo wax u dhimaya haddii loo isticmaalo qabiilooyinka si sharciga Ilaahay waafaqsan. Waxaa kaloo suurtagala qabiilooyinka in looga faa'iidaysto xaqiijinta danta guud ee ummadda iyo danta gaarka ah ee uu qofku leeyahay ama kooxdu leedahay baa qabiilooyinka looga faa'iidaysan karaa wixii aan sharciga ka hor imaanayn. Ujeeddada shanaadi waxa weeye inaynu bakhtiinno oo dillo casabiyada iyo ficilada uu rasuulkeennu inoo ka digay calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaanta qabyaaladeed, oo nebigu uu yidhi isaga taga qurmuun weeyaane. Ficilada qabyaaladeed oo ah cinwaanka ugu muuqaalka weyn ee cadaawadda bulshadeenna iyo qabiilooyinkeenna dhex yaal, ah cinwaanka ugu weyn oo sababta u ah loolanka dhiigga badani ku qubto ee bulshadeenna ka dhex dhaca. Ujeeddada lixaad oo aan uga hadlaynaa waxa weeye inaynu muujinno xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka ka dhigay shacbiyaal iyo qabiilooyin. Waxaynu doonaynaa inaynu muujinno wanaagga ay qabiilooyinku leeyihiin iyo faa'iidooyinka faraha badan ee bulshada ugu jirta. Waxaan doonaynaa inaynu kala soocno qabiilka iyo qabyaaladda si aynu meesha uga saarno xarajka iyo xishoodka iyo khajilaadda ay dareemayaan dadka qaarkood marka la soo qaado qabiil ama loogu abtiriyo ama magac qabiil la sheego. Taana inaan baabi'inaan doonaynaa, aan idhaahno qabiilkan xikmadda iyo ujeeddada Alla ka leeyahay waa in la isku aqoonsado, waa inay dadka qaraabadaahi isku xiriiriyaan, waa in khayrka la isugu kaashado oo bulshada qabiilkan dadka ka dhashay ay isugu kaashadaan, sida diyada iyo inay isla bixiyaan wixii la mid ah, inay dacwada isugu kaashadaan, inay jihaadka isugu kaashadaan, waana arki doonaa. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano dhaqanka carbeedii wuxuu ahaa inay ku abtirsadaan oo isku aqoonsadaan qabiilooyinka. Dhaqanka carbeed ma ahayn in la isku aqoonsado ama la isugu abtiriyo deegaanada iyo dhulka, ee waxaa la isku aqoonsan jiray qabiilooyinka. Waxaana tusaale kuugu filan, iyadoo faahfaahsan baan arki doonaaye, magacyada asxaabteenna. Waxaa lagu odhanayaa hebel oo reer hebel ah, hebel oo reer hebel ah baa lagu dhahayaa marka asxaabta laga hadlayo. Hebelkii reer hebel baa saxaabadii la odhanaya. Weliba keliya kuma koobna qabiilooyinka carbeed, qaarkood baa waxaa loogu abtirinayaa qabiilooyin cajam ah. Bilaal Alxabashi baa la odhanayaa, Bilaalkii reer Xabashiyeed. Waxaa la odhanayaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaankii reer Faaris, waa Eeraan iyo Bershiya waddankii loo ohan jiray. Waxaa la odhanayaa Suhayb Alruumi, Suhaybkii reer Ruum baa la dhahayaa, waana asxaabtii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka saasay ahayd, carabtu waxay ku abtirsan jirtay qabiilooyinka, iskuna aqoonsan jirtay. Xilligan aynu joogno waddamadan Khaliij Alcarabi markaad qaar ka mida tegtid, waxaad arki doontaa askarta ama shaqaalaha xafiisyada ka shaqaynaya lawxad yar baa halka ugu dheggan, waxaa ku qoran hebelkii reer hebel, hebelkii reer hebel baa ugu qoran. Wax mushkilada marka ma aha haddii Abubakar Attaymi, Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi, Cuthmaan ibn Cafaan Alumawi, Caliy bni Abi Taalib Alhaashimi hadday soo baxeen, waa asxaabtii khulafaa raashidiin qabiil loogu abtiriyey, Abu Hurayrata Addawsi, Abu Saciidin Alkhudri, soo saas maaha? Sahl bni Sacdin Asaacidi, qabiilooyin weeye waxaas aa maqlaysa, soo maaha? Jariir ibni Cabdilaahi Albajali, fulaan Annakhaci, waxaas waa Attamiimi, waa qabiilooyinkoodii. Wax ceeba iyo wax mushkilada ma lahayn, iyadoo faahfaahsanna waynu arki doono. Arrinta toddobaad oo ujeeddada inoo ahi waxa weeye, oo aanu darsigeenna maanta ku gebagabaynayno, inaynu caddayno xiriirka dhabta ah ee bulshada muslimka ah isu haya. Waxaan doonaynaa inaynu caddayno inay tahay xiriir walaalnimo, midnimo iyo isku duubni, ee aanu ahayn xiriir cadaawadeed, kala tegid iyo kala jeensi. Si arrintaasi ay qayb uga noqoto inaynu ku beerno bulshada Soomaaliyeed kalsooni ay isu hayaan qabiilooyinkoodu, inay isfahmaan, inay xaqiijiyaan walaalnimo dhex marta oo dhab ah iyo kalgacayl. Ujeeddooyinka oo qayb inoo dhiman tahay baynu ku gebagabaynaynaa qaybta koowaad ee darsigeenna. Ilaahay qabiilooyinkii Carbeed iyo qabiilooyinkii Yuhuudeed oo lagu soo kacshay oo lagu soo abaabulay inay muslimiinta la dagaalamaan, dagaalkii la oran jiray Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq loo aqoon jiray, oo ciidanka dhowr iyo tobanka kuna la isu keenay oo magaalada Madiina la hareereeyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu magaalada ku wareejiyey qaybaheeda ciidanku soo mari karay god weyn oo aan laga soo tilaabi karin. Dadkaas Carab iyo Yuhuudba waxaa lagu soo kacshay ficilo iyo qabyaalad. Waxaa sidaasoo kale ahayd markuu isku dayey ninkii gaalka ahaa oo la odhan jiray Abu Caamir Alfaasiq uu nebigu u baxshay oo reer Aws, waagii horena loo aqoon jiray Abu Caamir Araahib, ninkaas oo gaaloobay oo tegey markii dagaalkii Uxud la soo galay, dhinaca ay reer Aws kaga jiraan ayuu yimid isaga oo tolkiis u baaqaya oo halumu ilaya iyo aniga ii imaadaya, aniga ila safta ugu baaqaya. Wuxuu doonayaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka la safan oo kufriga iyo kaafiriinta la dagaalamaya inuu qabyaalad ku sabto oo ay xaggiisa ka saftaan, dhinaciisa ay ka soo saftaan ayuu doonayey. Laakiin dad iimaanku quluubtooda degay oo Ilaahay qabyaaladan iyo caqiidadeeda xun iyo dhaqankeeda xun uu ka badbaadiyey ayay ahaayeen. Khufay Xunayn ayuuna la noqday. Sidaasoo kale waxaa sameeyey odaygii Cabdilaahi bni Ubay bni Salool la odhan jiro, munaafiqiinta madaxda u ahaa, Ghaswatu Bani Lmustaliq. Markii labada inan midkood midka kale uu dabada ka laaday oo uu yidhi yaa muhaajiriina iyo kana yaa ansaara, oo odaygii Cabdillahi bn Ubay bni Salool aha uu maqlay, war waa maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa la yidhi nin muhaajiri ah iyo nin ansaariya weeyo, way isu habarwacdeen. Markuu kan yidhi war yaa ansaarey, ayuu kii kalena wuxuu yidhi war almaa la isugu kaa tagaayo, isna war yaa muhaajiriina buu yidhi. Wuxuu yidhi war nimankii macaynkaasay sameeyeen, ma hadday annaga isugu kaaya habar wacdeen, meesha yaday noogu yimaadeen, waa nagu soo bateen ilaa ay say doonaan naga yeeleen. Annaga iyo nimanka xaalkayagu wax kale maahee, waa sidii ninkii hore u yidhi samin kalbaka ya'kulk, eygaaga cayile ha ku cune, annagaa meeshaa isdhignay. Waxaana la arki doonaa markii aanu Madiina ku laabanno ninka cisada leh waxaa la arki doonaa inuu ka saaro kan dulaysan. Ka cisada leh isagaa issheegaya, munaafiqa iyo waxa munaafiqiinta oo la socda, ka dulaysanoo uu sheegayaana rasuulkeenna buu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Ninkaasi wuxuu isku dayey inuu kiciyo ansaar oo diintan u hiiliyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la saftay oo diintii ay u soo hijrootay iyo rasuulkii oo saldhig diinta u ahaa wuxuu doonayaa inuu qabyaalad ku kiciyo oo uu walaalahood muhaajiriina ka horgeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si xikmad leh buu ula dhaqmay, ciidankiibuu raray calayhi salaatu wasalaam si aanay dadku fursad u helin hadalladaa xunxun in la faalleeyo ama la qaadaa dhigo ama laga wada hadlo.
Geeddi xariir oo isdaba jooga ayuu nebigu dabada isugu qabtay. Maalintiibuu waday, habeenkiibuu waday, maalinkii dambuu dejiyey iyagoon kuna jirin kana bixin, nin walba dhulku ku dhacay. Fursadba wuxuu u diiday in ay arrintaa la falanqeeyo oo la faaqido calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa isku daygiisiina Ilaahay baa fashiliyey, Qur-aan baa ku soo degay. Cumar ibnu Khadaab oo yidhi aan dilo, nebigu wuxuu yidhi yaan lagu sheekaysan, Muxamed asxaabtiisuu laayaa. Wuu diiday in far la saaro calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi aakhirkii waxay keentay wiilkiisoo Cabdilaahi bni Cabdilaahi bni Ubay ibnu Salool la odhan jiro, saxaabi wanaagsan ahaa, inuu yidhahdo: "Rasuul Allow, odagaan aabbahay oo munaafiqa anaa dilaya, haddaa rabti in la dile aniga ii dir." Markaasuu yidhi: "Maya, nebigu alai slat slam, ma dilayne, dhaqankiisa iyo saaxiibnimadiisa waa wanaajinaynaa," ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale waxay dhacday markii uu odagan munaafiqa laftiisu iyo munaafiqiin kale oo la shaqeeyey ay dicaayad iyo been abuur iyo qadaf ku sameeyeen Caaisha binti Abi Bakar umu lmu'miniin iyo Safwaan ibnu Mucadal radia allahu canhu oo min khiirati asxaabi nabiy alai slat slam ka mid ahaa, oo arrintii ay suuqa gashay oo nebigu uu masjidka ka hadlay oo uu yidhi: "Nin ehelkayga igu dhibay yaa iga cudraya?" Oo markaasuu Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu hadlay oo uu yidhi: "Rasuul Allow, hadduu annaga reer Awsa yahay annagaa tilaabo ka qaadayna, hadduu walaalaha iyo reer Khasraj yahayna amar baadna siinaysaayo amarkaagaanu fulinaynaa." Nin asxaabta wanaagsan ka mid ahaa oo Sacad ibnu Cubaade la ohan jiro, madaxda asxaabta ka mid ahaa, ayaa ficilo gashay labada reer maadaama ay baryihii hore isyaro diriri jireen. Wuxuu yidhi: "Beentaa weeye, wallaahi inaadan waxba ku samayn karin." Usayd ibnu Xudayr baa isna istaagay oo Aws, reer Aws ah, oo yidhi: "Beentaa weeye, munaafiq munaafiqiinta u doodaya ayaa tahay." Markaa nebigu wuu dejiyey dadka, wuu aamusiyey, arrinta halkaasuu ku xiray. Munaafiqaa dabka uu shiday dadkiibaa marka madaxa iskula galay. Qabiilkan iyo sharkiisayna ka mid tahay, waana waxaa la doonayo in laga dallaco oo ummaddu ay ka biskooto. Arrinta 10aad oo aynu mowduucan uga hadlayno waxa weeye, gumaystayaashii waxay isku dayi jireen, haddaynu xilligii hore ka hadalay, in ay qabiilooyinka adeegsadaan, gaar ahaan dadka oday dhaqanka u ah, inay heshiisya la galaan oo ka faa'iidaystaan bay isku dayi jireen, waxna ay siiyaan, inay xataa shaqo u qoraan oo mushaar siiyaan way samayn jireen gumaystayaashu, si ay xijaab uga noqdaan qabiilooyinka ama danta ay leeyihiin qabiilooyinka ay uga gaaraan. Xilligan aynu joogno oo loo qaba in gumaysigii idan ka tegayna, dad badan baa ummaddan danteeda ka soo horjeeda oo dowlado ah oo ururo ah. Dadkaasi waxay isku dayaan inay adeegsadaan odayaasha dhaqanka, waxay isku dayaan inay saameeyaan hab fakarkooda iyo habdhaqankooda iyo mawaaqiftooda, iyaga oo u maraya inay siiyaan dowrooyin, iyaga oo u maraya inay nadwooyin u qabtaan, iyagoo u maraya inay xoogaa u laabaan. Waxay aad iyo aad ugu dadaalaan dhinacooda in dadkaasi ay ka soo saftaan oo ay u adeegsadaan ummadda iyo diinteeda iyo dowladnimadeeda inay ka horgeeyaan. Waxay isku dayayaan inay mashaariicda ummadda lagu burburinayo ee ay wataan ay kala qayb galaan oo ku caawiyaan, halka dadkii la doonayey inay si wanaagsan ula dhaqmaan qabaa'ilka iyo oday dhaqanka oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta iyo maamulada dowladuhu iyo culimada iyo dadka aqoon-yahanka ah oo danta ummadda ka fakeraya, dadkii la rabay iyagu inay xiriiriyaan oo si wanaagsan ula dhaqmaanna waxaa laga yaabaa inay ka gaabiyaan, dadkii cadowga ummadda u ahaana ay ka faa'iidaystaan. Intaa kadib waxaynu kale oo soo qaadaynaa ujeeddada aynu ka leenahay ololahan aynu qaadnay. Si duuduuba waxaynu nidhi waa inaynu kasabno ama diyaarinno jiil Ka khaali ah ma ka maran qabyaaladan iyo xanuunkeeda iyo caqiidadeeda, isla mar ahaantaasna u diyaarsan inay la dagaalamaan oo ay ka hortagaan. Laakiin ujeeddooyin faahfaahsan oo taa ka farcamaya ayaynu qayb ka mida sheegi doonaa intuu waqtigu inoo saamaxo. Midda koowaadi waxa weeye inaynu caddayno khatarta colaadaha ka dhaxeeya bulshadeenna iyo qabiilooyinkeenna ay ummadda iyo diinteeda iyo mustaqbalkeeda u leeyihiin. Colaadahaas oo ay kala minguuriyaan oo jiilashooda cusub ay u gudbiyaan mar walba oo ay isdhaxalsiiyaan. Inaynu uga digno ummadda khatarta cadaawadahaas iyo colaadahaas dhex yaal. Inaynu caddayno hababka bulshada looga badbaadin karo khatarta colaadaha iyo cuqdadaha qabyaaladeed. Ujeeddada labaad oo aan ka leenahayna waxa weeye inaynu ka niqaashno ama aynu ka garnaqsanno sugnaanshaha iyo sugnaansho la'aanta sheeka xariirada iyo dicaayadaha qabiilooyinku ay kala sameeyaan ama kala sheegaan oo ay cuskan yihiin colaadaha iyo cuqdadaha bulshada dhex yaal. Colaadan iyo cuqdadan waxay cuskan yihiin sheekooyin lasoo kala gaaray. Horta sheekooyinkan maxaa ka jira iyo waxaa la kala aaminsan yahay? Waxaan doonaynaa inaynu muujinno inaysan waxaasi wax sugan oo macno leh ahayn, si aynu u badbaadinno dadka marin habowgaas u le'anaya ama u baaba'aya, si aynu u yarayno raadadka xunxun ee bulshada ay ku leedahay dicaayadahaas iyo asaatiirtaas bulshada iyo midnimadeeda iyo isku duubnideeda. Arrintaa afraad oo aynu rabno inaan ku xaqiijinno waxa weeye inaynu bulshadeenna ugu yeerno, gaar ahaan qaybta aqoon-yahanka ah iyo dhallinyarada, inay ka xoroobaan dabarrada qabyaaladeed iyo cuqdadaheeda, afkaarta baaliga ah ee dhimatay ee qadiimka ah ee lasoo kala dhaxlay inay ka xoroobaan, inaan ugu baaqno, u sharaxno oo ku qancino, ugu yeerno inay gutaan, dareemaan oo gutaan xilka ka saaran diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Ujeeddada afraad oo aan doonayna inaan ku gaarno waxa weeye inaynu joojinno eedda loo jeedinayo qabiilooyinka, inay bulshadeennu qabiilooyin tahay, inaynu caddayno bulshadeennu inay qabiilooyin tahay waa wax bulshada wax u taraya oo ay ku dhismayso, ee ma aha wax bulshada burburinaya oo wax u dhimaya haddii loo isticmaalo qabiilooyinka si sharciga Ilaahay waafaqsan. Waxaa kaloo suurtagala qabiilooyinka in looga faa'iidaysto xaqiijinta danta guud ee ummadda iyo danta gaarka ah ee uu qofku leeyahay ama kooxdu leedahay baa qabiilooyinka looga faa'iidaysan karaa wixii aan sharciga ka hor imaanayn. Ujeeddada shanaadi waxa weeye inaynu bakhtiinno oo dillo casabiyada iyo ficilada uu rasuulkeennu inoo ka digay calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaanta qabyaaladeed, oo nebigu uu yidhi isaga taga qurmuun weeyaane. Ficilada qabyaaladeed oo ah cinwaanka ugu muuqaalka weyn ee cadaawadda bulshadeenna iyo qabiilooyinkeenna dhex yaal, ah cinwaanka ugu weyn oo sababta u ah loolanka dhiiggu badani ku qubto ee bulshadeenna ka dhexdhaca. Ujeeddada lixaad oo aan uga hadlaynaa waxa weeye inaynu muujinno xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka ka dhigay shacbiyaal iyo qabiilooyin.
Waxaynu doonaynaa inaynu muujinno wanaagga ay qabiilooyinku leeyihiin iyo faa'iidooyinka faraha badan ee bulshada ugu jirta. Waxaan doonaynaa inaynu kala soocno qabiilka iyo qabyaaladda, si aynu meesha uga saarno xarajka iyo xishoodka iyo khajilaadda ay dareemayaan dadka qaarkood marka la soo qaado qabiil ama loogu abtiriyo ama magac qabiil la sheego. Taana inaan baabi'inaan doonaynaa. Aan idhaahno qabiilkan xikmadda iyo ujeeddada Alla ka leeyahay waa in la isku aqoonsado, waa inay dadka qaraabadaahi isku xiriiriyaan, waa in khayrka la isugu kaashado oo bulshada qabiilkan dadka ka dhashay ay isugu kaashadaan, sida diyada iyo inay isla bixiyaan wixii la mid ah, inay dacwada isugu kaashadaan, inay jihaadka isugu kaashadaan. Waana arki doonaa. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano dhaqanka carbeedii wuxuu ahaa inay ku abtirsadaan oo isku aqoonsadaan qabiilooyinka. Dhaqanka carbeed ma ahayn in la isku aqoonsado ama la isugu abtiriyo deegaanada iyo dhulka, ee waxaa la isku aqoonsan jiray qabiilooyinka. Waxaana tusaale kuugu filan, iyadoo faahfaahsan baan arki doonaaye, magacyada asxaabteenna. Waxaa lagu odhanayaa hebel oo reer hebel ah, hebel oo reer hebel ah baa lagu dhahayaa marka asxaabta laga hadlayo. Hebelkii reer hebel baa saxaabadii la odhanaya. Weliba keliya kuma koobna qabiilooyinka carbeed, qaarkood baa waxaa loogu abtirinayaa qabiilooyin cajam ah. Bilaal alxabashi baa la odhanayaa, Bilaalkii reer xabashiyeed. Waxaa la odhanayaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaankii reer Faaris, waa Eeraan iyo Bershiya waddankii loo ohan jiray. Waxaa la odhanayaa Suhayb Alruumi, Suhaybkii reer Ruum baa la dhahayaa, waana asxaabtii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka saasay ahayd, carabtu waxay ku abtirsan jirtay qabiilooyinka, iskuna aqoonsan jirtay. Xilligan aynu joogno waddamadan Khaliij Alcarabi markaad qaar ka mida tegtid, waxaad arki doontaa askarta ama shaqaalaha xafiisyada ka shaqaynaya lawxad yar baa halka ugu dheggan, waxaa ku qoran hebelkii reer hebel, hebelkii reer hebel baa ugu qoran. Wax mushkilada marka ma aha. Haddii Abubakar Attaymi, Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi, Cuthmaan ibn Cafaan Alumawi, Caliy bni Abi Taalib Alhaashimi hadday soo baxeen, waa asxaabtii khulafaa raashidiin qabiil loogu abtiriyey, Abu Hurayrata Addawsi, Abu Saciidin Alkhudri, soo saas maaha? Sahl bni Sacdin Asaacidi, qabiilooyin weeye waxaas aa maqlaysa, soo maaha? Jariir ibn Cabdilaahi Albajali, fulaan Annakhaci, waxaas waa Attamiimi, waa qabiilooyinkoodii. Wax ceeba iyo wax mushkilada ma lahayn, iyadoo faahfaahsanna waynu arki doono. Arrinta toddobaad oo ujeeddada inoo ahi waxa weeye, oo aanu darsigeenna maanta ku gebagabaynayno, inaynu caddayno xiriirka dhabta ah ee bulshada muslimka ah isu haya. Waxaan doonaynaa inaynu caddayno inay tahay xiriir walaalnimo, midnimo iyo isku duubni, ee aanu ahayn xiriir cadaawadeed, kala tegid iyo kala jeensi. Si arrintaasi ay qayb uga noqoto inaynu ku beerno bulshada Soomaaliyeed kalsooni ay isu hayaan qabiilooyinkoodu, inay isfahmaan, inay xaqiijiyaan walaalnimo dhex marta oo dhab ah iyo kalgacayl.